هداية.
Nacam.
Khadka kale telefoonka aynu gudbaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alo, salaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowo walaashay, su-aashaadana fali tafadal.
Waa dhawahay, waa kumahadsantahay sheekho. Maanta waxaan rabay inaan idin su'aalo, iskoolan dhigtaa.
Sax.
Marka Yurubaan joognaa, saacaddu waa isbedeshay.
Sax.
Marka aniga waxaan kasoo baxaa 12-ka duhurnimo. Marka kowga justan waxaa laga rabaa iskool kale inaan tago. Waxaan haystaa inaan cuntona ku cuno oon iskoolka kale ku aado. Marka salaadina 1:10 aa la dukanaa. Iskoolka kale markaan tagana noolma yeelayo inaan meeshaas ku dukano. Ma hormari karaa salaada oo waktigaas guriga ma ku dukan karaa ka hor, mase waajib waayo inaan waktigeeda dukado? Jazakallah alf khayr.
Waa hagaag.
Intaana ka bixin.
Casar baan ayaan weydiin lahaa ka hor in ay dhamayso.
Intaanad ka bixin khadka,
Ha.
galaaska goorma ka soo baxaysaa?
12-ka duhurnimo oo justa.
Maya, kowdaa galaysaa ka kale.
Ka kale, ka kale.
Ha, kow baan galaa.
Ay goormaa ka baxay markaas?
Waxaan ka baxay 3da.
3da galabnimo.
Ha.
Oo aanu casar soo gelin wey.
Break ma jiraa?
Bareeg ma jiro, waa isku socod.
Isku xiriir.
Ha.
Waayahay, insha Allah waa kaaga jawaabaya.
Way.
Hay, jazakallah alf khayr.
Tafadal.
Baarak Allah.
Waxaad kaloo raacaysaa Cabdiqaadir oo su-aashaas su-aal baa iyaduna jirta la mid ah oo su-aalihii aynu hore u kofargalaynay, laakiin aan jeclay inaan ku celino, oo ah ardaydii qaadanaysay Munayar oo kasoo hadashay Sweden. Waxay tiri: waxaan bilaabaya jaamacadda, waxaana jecelahay, waxaana lay weydiinaya inaan amaah qaato, dabcan interestkina uu ku jiraa, maxaan ka yeelaa bay tiri. Tafadal.
Bismi illah. Masaladan hore salaada, inantan iyo walaalaha islaamka waxaan u sheegaya horta salaada waktigeeda lagama horeysiin karo. Ilahayna wuxuu yihi subxana wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada waxaa lagu faradaylay dadka mu'miniinta iyadoo wakti leh, wakti ay bilaabanto iyo wakti ay dhammaatay leedahay. Marka inantan oo kale iminka 1 o'clock bay galaas galaysaa, salaaddii weli soomay gelin. 3day ka baxaysaa, salaaddii weli way joogtaa. Marka 3 marka ka baxdo waa inay tukato immediately, iyadoon xaggaa iyo xaggaa toona eegin inay tukato.
Inay salaadeeda tukato.
Marka waxa dhaafaya uun waqti fadiilihii ama waktigii u horeeyey salaada ayay kadib dhacaysaa, laakiin waktigiisii dhexe ee weli salaaddii duhur ay joogto ayay ka soo baxaysaa. Marka waa inay waktigaa tukato oo markaa galaas ka soo baxdo ay ku tukato, ama ay galaaska dhexdiisa ay ku tukato. Marka saa looga baxo galaaska ee la baneeyo, inay sijaayadeeda dhigato, waxeedana ay sii qaadato. Dumarku waa kuwan shandad waaweyn qaatay, shandadeeda waaweyn salaad sijaayadeena ku dhex ridato.
Laakiin iminka Sheekh Cabdiqaadir waktigaa u saamaxaya, liano waa dee waxaynu soo galay springki baynu soo galay 2 bilood ka hor oo kale waktigu qofka uma saamaxayn oo duhur iyo casr waxba uma dhexeeyaan.
Nacam, dabcan.
Marka qofkaas muxuu isagu samaynayaa?
Dee markaa duhur bay tukanaysay,
Mee duhur marka 12 la tukado, casrna uu labada oo kale soo galayo ama kowdiiyo barhkaba
dee 12 ma tukatay duhurkii, dee ma laakiin casr labadii ha soo galo, laakiin saddexdii de kama baxayo, saddexdii wuu joogaa weli.
oo maqrib baan saddexdii soo galayna.
Ha, marka mar walba waa okay.
Dabcan waa run marwalba, sax, waa run.
Ha, mar kastaba waktiga saa doon waqti ay tukato, duhurkeeda intay tukato kadib markaana casarkeeda tukanaysa marka laga baxo.
Marka mar kastaba xilliga duhur iyo casr wuu saamaxaya. Waa hagaag. Waayo telefoon kale aynu